Hagaaji guud ahaan naftaada uurka ka hor. Cun cuntada nafaqaysan sida fruitka iyo dhammaan qudaarta, wax walba oo gurigaaga yaallo nafaqo leh. Haddaba gurigaaga ayay yaaliin alaabahan. Iskuna day inaa calooshaada dhaqaajisid mar walbo, fitamiinaadkaagana inaad sare usoo qaatid, jirkaagana uu noqdo jir caafimaad qabo. Haddaba haddii caado qalqal aa qabtidna ku saxo caadadaada, ugxaantaada hadday daciif tahana ku korso, haddii tubooyinkaaga uu xiran yahayna tubooyinkaaga ku furo. Dhammaan haddii fitamiiniskaaga uu hoos yahay, way adag tahay inaad uur qaato. Mar walbana dadaal, naftaadana u rooroonaaw, nafaqay naftaada. Mar walbana hormooniskaaga hadduu khalqalsan yahayna aad iyo aad ayuu ugu baahan yahay inaad cuntid fruitka. Liin bambeelmada fitamiin C ayaa laga helaa dhammaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey iila joogtana, like, comment, share. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Mahadcelintiinana marnaba kama daalo, aada u mahadsantiin. Allah subxaana watacaala mahadda koowaad iska leh. Haddaba gabdhaha maaragta ka cabanayo, gabdho badan ayaa isoo weydiiyey ugxaantooda inay daciif yihiin iyo mushaakilaadka dhanka makaanka, ilmagaleenka iyo dhammaan tubooyinka, iyo gabdho badan oo ay dhaheen muddo sanad, 2 sano caado maba aragno ama uur maba qaadno. Ilaahay subxaana watacaala ayaa uurkana bixiyo, caafimaadkana bixiyo, balse Ilaahay subxaana watacaala cudur haddii uu keenana caafimaad ayuu keenay. Mar walbana wixii laysku daaweynayana way bannaan tahay inaa isdaaweyso, isdabiibtid. Waxyaabo badan oo gurigaaga laga hela ayaa isku dabiibi kartaa, sida fruitka oo kale. Haddii ay fitamiin D-gaaga uu hoos yahay, caadadoo kale inay iska maqnaataa laga yaabaa ama uu kaa guuro, dhalmaba iska daaba, ugxaantaadana markaas meeshaasuuba ka qaxayaa, maba soo laabanayo. Haddii aad fruitka kala nuuciisa aad cuntid oo mar walba aad naftaada nafaqaysid, 2 litro biyo ah maalintii aad cabtid, aad socodkaaga aad badisid, exercise samaysid, oo tufaaxa aad cuntid, calooshaada haddii xeer ay ku jirto aad xeerta iska saartid, calool fadhigana aad mar walba aad ku dadaashid siday calooshaada ku bixi lahayd. Haddii aad maaragtay waxyaaba ee fruitka gadgaduudan saxanka sidaan haddaad iskugu googoosatid, sida tufaaxa, kiwiga, cinibka, mooska, liimacaanta, dhammaan haddii aad saxankaaga sidaas aad ugu soo shubatid, aad subaxda hore iyo casirka aad cuntid, wiig gudihiisa ama 2 wiig gudihiisa ayuu ugxaantaada kor usoo kacayaa. Caadadii guurtana dib ayay kugu soo laabanaysaa. Allah subxaana watacaalana owlaad uu kugu irsaaqi doonaa insha Allah. Ku dadaala naftiina mar walba inaad nafaqaysiin. Dhibaatooyinka keenayo ugxaanta inay hoos u dhacdo ama ay hormoonkaaga oo qalqalmo, sida walwalkaoo kale, waxa kuu keenayo waxaa waaye sideedaba inaad iska saarto waxyaabaha caloosha kaaga jiro, sida wasaqdoo kale. Calooshaada haddii mar walba ay maaragtay infection, xagga makaanka infection, dhammaan haddii mashaakilaadka caloosha ka imaata aad iska dabiibin, dhibaato fara badan ayaa kula soo darsaysa. Laakiin haddii aad ku dadaasho inaad biyaha kulul subaxdii aad cabtid, habeenka aad koob biyo kulul aad cabtid, sida gingerkaoo kale aad cabtid, liin dhanaantoo kale aad biyo kulul ku darsatid, fruitkana aad isku jarjaratid, mar walba aad cuntid, fitamiinaadkaagana kor ayuu usoo kacayaa. Cadceedoo kale, fitamiin D3-ga iyo fitamiin B complex, all B haddii aad cuntid aad iyo aad ayuu kuu caawinayaa. Strawberryga, arbayga dhammaan iyo cinibkaoo kale, waxyaabaha maaragtay keenaya nafaqada jirkaaga, sida caadada guurtoo kale, wuu kuusoo laabanayaa. Mar walba ku dadaal inaad fruitka cuntid. 3 bilood, muddo 3 bilood markaad baaquligaas aad galab iyo subax aad cuntid, adigaa iska dareemays jir ahaan iyo nafsiyin ahaan iyo waxyaabihii fikirka ku heen jiroo kale, hurdo la-aanta ku heen jirtay, mar walba dhibaatada faraha badneed kaa muuqan jirtay. Cinibkaasoo kale ku dadaal, sida cananaaskoo kale ku dadaal.
Adiga fruit meeshaad ku aragtidaan ku dhaha ha ka tillaabsanin, xabad xabad usoo kado, sida afukaadhadoo kale, kiwigoo kale. Mar walbana iska dhaq fruitka markaa soo iibsatid ama qudrata, mar walba iska meyr oo nadiif ka dhig, biyo kulul iskaga dhaq. Mooskoo kale xabad subaxda inaa cunto, habeenka hal xab inaa cunto isku day. Ilmo caafimaad qaba ayaad dhalaysaa haddii aad ma aragtay aad adi mar walba aad calooshaada adiga marka hore aad nafaqaysid jirkaaga. Adiga isnafaqay marka hore, adi isnooley. Adiga yaaba taada kabtay, maxaa hormoon iyo adduunyo uga hadlaysaa? Marka hore waa inaa adiga isku dadaashaa oo jir ahaan iyo nafsiyan ahaan iyo walwalka ku haayo, stresska ku haayo, hurdo la-aanta ku haayo, adiga marka hore kor isku soo qaad. Inaad jir ahaan kor isku soo qaata isku day. Tufaaxa inaa cuntid maalintii laba xaba, hal xaba subaxda, hal xaba habeenkii. Inaad liin bambeelmadoo kale miirato. Waxyaabaha hurdada keenaa hadda fruitkan oo kale sidaan haddaa iskugu jarjaratid, baaquli biixa agtaada soo dhigato oo mar walba aad cuntid, all vitamins ayuu ku siinayaa. Kaniini xataa ma u baahanaysid aan ku dhahay, dhakhtarna ma u baahanaysid. Adi ahaan 3 bilood isku dabiib. Markaa 3 bilood isku dabiibtid oo dhiigga caadada markuu kugu dhaco ilaa adiga xilliga owlaadda laga qaado 14-ka maalmood inaad qudradan cuntid isku day. Xilliga uurka qaatana waa iska joojinaysaa wixii cananaas ah, canabkoo kale, waxyaabaha ilmaha soo ridayoo kale. Inta ka horeysana nafaqay jirkaaga, isku dadaal mar walbana isnafaqayna isnafaqaysi isku day. Waayo hataa adiga naftaada jeclaatid oo hagaajisa hormoonkaaga, hormoonkaaga hadduu qalqalsan yahay, dhiigga caadada wuu guurayaa, owlaadana way soo daahaysaa. Laakiin haddaa adiga marka hore aad niyad ahaan ama nafsiyan ahaan isku dhistid oo mar walba aad exercise samaysid, aad socotid saacaddii maalintii shaqada markaa aadid oo kale, aad meesha shaqada u aadaysa hadduu dhow yahay lug ku tagtid, lug uga soo laabatid. Miraha gadgaduudanna aad iyo aad ugu dadaal inaa cuntid miraha gadgaduudan, miraha cagaarka, miraha maaragtay ay miro kaa hor imaadaan ku dhahay hamoogaanin aan ku dhahay, afkaaga iyo miraha isbartaano. Soomaalida baasti iyo bariis ayaa nafta ka siibtay. Baastadii bariiska iska jooji. Hadduu cayil ku saaran yahayna cayilkaaga inaad sare u qaad iscaataysa isku day. Tuunta iyo biyo karkar inaa cabto isku day. Tuunta iyo caano isku karkarsan cab, sida xeerta ay kaaga dhacdo. Fruitkanna mar walba asaa iskugu soo jarjartid aan ku dhahay, oo saxanka aad soo saaratid oo maaragtay TV-ga ku fiirsatid, kombyuutarkaaga aad ku gashid, adigaaba nafsad naftaada jeclaanaysid. Mar walbana waa isjeclaanaysaa ha ku dhahay, jeclaaw naftaadaa la dhahaa. Marka soo dhadhawaada walaalayga qaaliga, waa idin jecelahay. Meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtiinna isnafaqeeyo. Gabdhaheena Soomaaliyeed aad iyo aada u liidatiin, mar walba waa bahdilantihiin, wejiga waa ka bahdilantihiin, jir ahaan waa ka bahdilantihiin. Hayahee kor ha laysku qaado, isnafaqeeyo mar walbana. Inaa isnafaqeyso isku day, inaa liimacaanta iyo banaanaha iyo dhammaan gudaha guriga soo dhigatay isku day. Xabad banaanaa cuntaa, xabad liina cuntaa, xabad bambeelmaa cuntaa, strawberryga cuntaa, wax walba ood cuntid waxaa jirkaaga aad gelisay ood nafaqaysata aad jadiinkaagana sheegaya. Marka waxaa jadiinkaaga maris aad jirkaagana sheegaya. Marka dadaala, dadaala, naftiinana ku dadaala. Aadaan u mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba iila socotiin walaalayga qaaligaa. Soo dhadhawaada, gacmo furanna kusoo dhawaada, share gareeya, asxaabtiinana u share gareeya. Meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtiinna waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idinku ammaansado. Waa fiideoga xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo.